Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey ee xilligan ay ka taagan guud ahaan caalamka iyo sidoo kale Bariga Dhexe. Daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa diyuuradaha dagaalka Israel saacadihii lasoo dhaafay waxa ay duqeyn ay la dhaceen magaalada Xudaydiya ee wadanka Yemen. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dowladda Mareykanka waxa ay sheegtay in ay isku dayi doonto inay ka hortagto hub la sheegay in Ruushka uu siinayo Xuutiyiinta wadanka Yemen. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Askari ka mid ah askarta Israel waxa uu warbaahinta u sheegay in ay duqeyn ay la dhacayaan meelo ay rumaysan yihiin inay Xamaas ay ku sugan yihiin, balse godod kale looga soo baxayo. Warbixin Aljaziira ay goordhow daawacday ayaan idin soo gudbin doonaa daawadayaal. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa khilaafaad xoogan oo ka dhex jira gudaha xukuumadda ra-iisul wasaaraha Israel ee Benjamin Netanyahu. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale nagu soo kordha daawadayaal intaynu barnaamijka ku guda jirno ayaad ku daawan doontaan. Wixii aragti fikri aaraad inoo hayso waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta faallada ee commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixinada goordhow inoo bixi doona. Sii shargaree muuqaalkana saaxiibadaada gaarsiiya si iyaguna ay noogu soo biiriyaan wixii aragti fikri aaraa ah. Daawadayaal, waxaynu ku horumari doonaa dhinaca iyo khilaafaadka gudaha ee carqaladeeyay shaqooyinka xukuumadda ra-iisul wasaaraha Israel ee Benjamin Netanyahu. Wararka ka imaanaya dhinaca iyo gudaha Israel ayaa sheegaya in khilaafaad xoogana uu ka dhex jiro gudaha ciidamada iyo sidoo kale hogaanka Israel ee siyaasadda. Waxaa la isku haystaa ayaa la leeyahay heshiiska la doonayo in xukuumadda Israel ay la gaarto kooxda Xamaasa. Kala qaybsanaantan ayaa waxaa la tilmaamayaa in ay hogaamiyaasha Israel ee dhinaca siyaasadda iyo hogaanka militariga ay isku haystaan oo keliya qaabka Xamaas loola heshiin lahaa iyo sidii loo soo deyn lahaa dadka lahaystayaasha ee gacanta ugu jira kooxda Xamaasa. Jariidada Macaarif ayaa waxa ay daabacday in ay jiraan xisbiga Likuud oo ku eedeynaya wasiirka difaaca Yoav Gallant in uu isagu uu yahay mid doonaya in uu kala diro amaba ay dhacdo uu ka shaqeynayo xukuumadda Netanyahu. Sidoo kale waxaa jira ayuu leeyahay in uu raadinayo qofkii bedeli lahaa ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Jariidadu waxa ay leedahay Gallant waxa uu doonayaa Xamaas in lala galo heshiis xabad joojina, inkastoo uu leeyahay ma jirto wax war ah iyo sidoo kale istaraatiijiyad uu miiska uu soo saari karo kaa oo lagu bedelayo heshiiskaasi haddii lala galayo kooxdaasi Xamaas. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Israel ee Benjamin Netanyahu iyo xubnaha ku fikirka ah ayaa iyagu waxa ay aaminsan yihiin in waqtigani aysan dhici karin wadaxaajood rasmi ah oo lala gaaro kooxda Xamaas. Xubnaha ku garabka ah ra-iisul wasaaraha Israel ee Benjamin Netanyahu waxa ay rumaysan yihiin in haddii heshiis lala galo kooxda Xamaas ay guul ay uga dhignaan doonto, taasina ay dib isugu soo abaabuli doonaan magaalada Gaza oo ay hadda cagaha ay u dhigayaan ciidamada Israel in ay la wareegaan magaaladaasi. Waxaa jiray warar hore usoo baxay oo muujinaya in ciidamada Israel magaalooyin hore ay u qabsadeen ama deegaano ka mid ah Gaza in ay dib ay uga soo ruqaansadeen. Taasi waxa ay shak weyn ay gelisay ayaa la yidhi hogaanka militariga iyo sidoo kale dhinaca iyo xukuumadda Israel, waxaana laga baqdin qaba ayaa la yidhi guulihii ay gaareenba in ay waxba kama jiraan ay ahayd, maadaama ay dib ay usoo ruqaansadeen. Warbaahinta sidoo kale waxa ay leedahay Master Gallant waxa uu doonayaa in uu ka faa'iideysto fursad ku saabsan wadaxaajoodka Xamaas lala galayo si la heesayaasha 120-ka qof gaaraya ee Israel kasoo jeeda in dib gacantoodii loogu soo celiyo. Sidoo kale jariidada waxa ay leedahay ra'yi ururin la sameeyey Jimcihii waxa ay muujinaysay 54% Israa'iiliyiintu in ay taageerayaan heshiis maxaabiis iswadaarsi ah oo dhex mara kooxaha Falastiiniyiinta iyo sidoo kale dhinaca Israel. Mas-uuliyiinta Mareykanka waxa ay shaacay ka qaadayaan inay isku dayayaan in ay kala furfuraan wax weliba oo ku gidaaman in heshiiskaasi ay Israel aysan galin. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa isagu waxa uu horey uu sheegay in Xamaas iyo sidoo kale Israel ay qarka ay u saaran yihiin in heshiis ay wada galaan. Sidoo kale waxa uu la taliyaha amniga qaranka Mareykanka Jake Sullivan uu warbaahinta u sheegay in uu filayo goordhow in Biden iyo Netanyahu ay ka wada hadli doonaan, miiskan ay soo wada saari doonaan qorshaha lagula heshiinayo kooxda Xamaas ee xabad joojinta lagula gaarayo. Afhayeen u hadlaya maamulka Falastiiniyiinta Nabiil Abu Rudeineh ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in marka ugu horeyso mudnaanta koowaad la siiyo in dagaalka laga joojiyo magaalada Gaza. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in waxa hadda laga hadlaya aysan ku jiri karin qorshaha mustaqbal ee magaalada Gaza.
Muhiimad gooni waa in la siiyaa marka hore dagaalka in la joojiyo, kadibna gargaar bini'aadanimo la gaarsiiyo, ayuu yidhi, dadka ku dhibaatoonaya magaalada Gaza. Sidoo kale Abu Rudeineh ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in sharci daro ay tahay in xilligani la taageero Israel. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in Israel ay beesha caalamka indhaha ay ka laabanayaan dhibaatada iyo gumaadka ay ku hayaan shacabka reer Falastiin. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ay marka ugu horeyso ay ka doonayaan dowladda Mareykanka in Israel lagu qanciyo in ay xabadda ay ka joojiso dadka ay ku dul dagaalamayaan ee shacabka dhibaateysan ee Falastiin. Kooxda Xamaas dhankeedu hore waxa ay u muujisay inay dooneyso heshiis ay la gaarto Israel, balse waxa ay tilmaantay marka ugu horeysa in ciidamada Israel ay isaga baxaan magaalada Gaza, xabad joojinta muddadeeduna ay dheeraato. Meelaha laisku hayo waxaa qayb ka ah ayaa la leeyahay xarunta amaba saldhigga Philadelphia oo marin u ah dhinaca waqooyiga Gaza iyo sidoo kale dhinaca Masar, halkaasi ay ciidamo Israel ay ku sugan yihiin. Waxay doonayaan, ayaa layidhi, kooxda Xamaas in marka ugu horeysa in ay marinkaasi ay isaga baxaan ciidamada Israel. Israelse waxa ay rumaysan tahay in halkaasi laga soo tahriibiyo hubka ay kooxda Xamaas ay helayso, kaa oo ay kula dagaalamayso dhinaca Israel. Dowladda Masar ma aysan ka hadlin wararka tilmaamaya in hub sharci dara ah laga soo geliyo deegaanada dhankeedii xiga ee xuduudda ay la wadaagto magaalada Gaza. Sidoo kale kooxda Xamaas ayaa waxa ay doonaysaa, ayaa layidhi, in marka ay ciidamada Israel ay ka baxaan magaalada Gaza, sidoo kalena la qorsheeyo cidda maamuli doonta magaaladaasi. Marxaladaha kale ee xigi doona waxaa qayb ka ah in gargaarka bini'aadanimo la gaarsiiyo magaalada Gaza iyo sidoo kale marinka Rafax. Daawadayaal, wixii aragti iyo fikir iyo aaraad waxay nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada, adigoo kasoo aragti dhiiban doona dhibaatada hadda haysata xukuumadda Israel dhexdooda oo iyagoo isku khilaafsan qaabka loo geli lahaa heshiiska xabad joojineed ee lala gelayo kooxda Xamaas. Warbixino kale ayaa goordhow daawan doontaan, balse markan waxaa kasoo hormari doona qadar yar waxaysiisa.
Mana idilkiin soo dhowaada kulligiin.
Dawo aad u sarraysa saaxiibadow, balhooya.
Seedihiyo murqoha hadduu socodku dhibaya, dawada Safa saaxiib naga hoo.
Ha siyaado orodku, ha saxnaato kubadda, dawada Safa saaxiib naga hoo.
Sugana dawadan saxanaa waxtarkeed, Safa Medicine wax la siistaan jirin.
Dawada Safa waa dawo dabiici ah una roon murqa xanuunka, kala goosyada, dhabar xanuunka iyo wixii lamid a.
Waa dawo kareem ah lana marsado jirka, ayna qaadan karaan dadka waayeelada ah iyo kuwa ciyaaraha dheela iyo inta ka cabanaysa murqaha iyo kala goosyada. Waxaad ka heli kartaa dhammaan gobollada dalka Maraykanka, Yurub iyo Afrika, iyadoo dawada Safa ay tahay markii labaad oo la keeno Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Dawada Safa waxaa soo saara Safa Beauty Company. Wixii faahfaahinana waxaad kala xiriirtaa ciwaanada shaashada kaaga.
Waa hagaag daawadayaal, qadarkaasi yar ee xayeysiiska halkaasi haddii aynu ku dhaafno, markaan waxaynu eegi doonaa dhinaca iyo wadanka Yemen. Wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca dalkaasi Yemen ay ka imaanaya waxa ay sheegayaan in dhimasho iyo dhaawacba uu ka dhashay duqeyn ay diyaaradaha Israel ay ka fuliyeen magaalada Xudaydiya ee wadankaasi Yemen. Wararka waxa ay tilmaamayaan in ay jirtay duqeyn aada u culus oo ka dhalatay gantaal amaba diyaarad aan duuliyo lahayn oo ay Xuutiyiinta maalintii Jimcihii ay ku weerareen magaalada Tel Aviv. Ilaa iyo tiro dad ah ayaa ku dhintay, kuwo kalena dhaawac ayaa kasoo gaaray kadib markii ay ciidamada Israel diyaaradahooda dagaalka ay duqeeyeen magaalada Xudaydiya ee galbeedka wadanka Yemen. Mas-uul Israel waxa uu shaaca ka qaaday in iyaga oo kaashanaya saaxiibkoodii Mareykanka la fuliyey weerarka dhinaca cirka ee ka dhacay magaaladaasi. Warbaahinta taabacsan kooxda Xuutiyiinta ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in la duqeeyey goob shidaalka laga soo saaro amaba degad ku taala magaalada Xudaydiya. Nasrudiin Caamir, ku-xigeenka madaxa hay-adda warfaafineed ee Xuutiyiinta, ayaa Aljaziira u sheegay in Israel hadda ay usoo bareertay in ay duqeyso wadankaasi Yemen. Masar Caamir waxa uu shaaca ka qaaday in Israel aysan bartilmaameysanin wax saldhiga oo ay ciidamada Xuutiyiintu ay leeyihiin. Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in meelaha ay duqeeyeen ay qeyb ay ka tahay goobaha shidaalka lagu keydiyo. Daawada, sidee ayaad u aragtaa duqeynta Israel ee hadda ay ku bilowday xarumaha Xuutiyiinta? Maxayse ka dhignaan doontaa dagaal kale oo saddexaad oo ay isaga furtay dhinaca Bariga Dhexe iyo dagaalka dhinaca Yemen, iyadoo ay horey uga furnaayeen dagaalka Gaza iyo sidoo kale kan Xisbullah ee wadanka Lebnaan? Wixii aragtidaada qaybta hoose ee faaladana golo wadaag. Tani kulanti dambe waa saaxiibkiina idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo.